Kusoo dhawow shirkadda isgaarsiinta Somtel, barnaamijkeeda Garo oo Guddoon. Ku bilaab magacaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdisaaq Maxamed Aadan. Waa ku dhowahay shirkadda, aad ugu faraxsanahay horumarinta ballaaran ay sameynaysa shirkadda macaamiisheeda. Aad ugu faraxsanahay, waxaana ka mid ahay macaamiisheedii hore, ma ihi macaamiishooda cusub. Insha Allah waxaan rajaynayaa in hore qaado, insha Allah biidnillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayana waxay tahay xidig.
Anaa ku weydiinayo, ku weydiin. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa, sheeg adigoo isticmaalaya shirkadda isgaarsiinta Somtel simkaarkeeda sida aad xawaalad lacag uga dirsanayso.
Bismillaah, *700#.
Waata, aad ayaa u mahadsan tahay.
Hambalyaan leenaha macmiilkaas, si sax ayuu uga jawaabay. Wuxuu ku guulaystay xirmada ku hadalka ee adeegga Muraadso. Waxaan filayaa muddo bila insha Allah si kal iyo laaba ayuu asxaabtiisa iyo eeladiisa ula sheekaysan doonaa. Nasiib wacan aan
Waa mahadsantihiin.
Xagga tagta laga qoraa. Markaana waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid a macaamiisha isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku bilow magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Abshir Ibraahim. Waa ku faraxsanahay inaan maantay aan la kulmo shirkadda Somtel, hadiidaha ay bixinayso inaan ka soo qayb galo, su'aalaha ay dadka weydiinayso.
Waa tahay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, sheeg koodka lagu galo ama sida lacagta loogu shubto adeegga Jimca Kariim.
Su-aashaas haddaa isku daray jawaabteeda waa *909#.
Waa tahay, aad ay u mahadsan yahay, waa uu guulaystay. Muxuu ku guulaystay, guddoomiye?
Maasha Allah, hambalyaan leenahay. Wuxuu ku guulaystay xirmada bilaha adeegga Muraadso. Hadal oo hadaalin adeegga aan halkudhigga uga dhignay ayuu ku guulaystay. Waxaan filayaa bishaan hasaawihiisa iyo sheekadiisa bannaanka waa insha Allah. Hambalyaan.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan telefishinka Goobjooga, barnaamij gaar ah oo Garo oo Guddoon oo ay qabato shirkadda isgaarsiinta Somtel. Barnaamijkan waxa uu qayb ka yahay adeega 10,000 oo hadiyadood oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda. Markaana waxaan nala sugan mid ka mid a macaamiisha isticmaala shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan weydiinaynaa su'aal, balse ku bilaab magacaaga.
Aad iyo aad ayaan ugu dhawahay shirkadda Somtel. Magacii waa Maxamed Cabdulaahi Cali. Halkan.
Waa tahay, su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa furaha lagu galo adeegga Danan.
Haddaad su-aashaas isku dayo jawaabteedu waxaa waaye *128#.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Sida ka muuqata waa uu guulaystay, waana mid ka mid a macaamiisha isticmaala shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan markaan weydiinaynaa abaalmarinta uu ku guulaystay.
Waaya, macmiilka wuxuu ku guulaystay 15 GB oo data internet ah. Hambalyaan leenahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay, markaan waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid a macaamiisha isticmaala shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku soo dhawow, magacaa ku bilow.
Haddaan waan ku dhowahay, magacaygu waa Maxamed Isxaaq Maxamed. Aadaan ugu dhowahay shirkadda Somtel isgaarsiinteeda.
Waa tahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa furaha lagu galo ama koodka adeegga Keedso.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa *232# ayay noqonaysaa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Guulaystahani muxuu ku guulaystay?
Waayahay, hambalyaan leenahay, si sax ayuu uga jawaabay. Wuxuu ku guulaystay xirmada bilaha adeegga Dhammays internet muddo bila iyo ku hadalkiisa uu ugu weheliyaan siinaynaa. Hambalyaan leenahay walaalkeena.
Aad aa mahadsantihiin shirkadda Somtel isgaarsiinteeda, aad aa mahadsantihiin.
Waxaad sheegtaa adeegga Kaaba koodka lagu galo.
*900#.
Waa tahay, aad ay u mahadsan tahay. Markaana hadiyadda la guddoonsii lahaa.
Hambalyaan leenahay, waxay ku guulaysatay modem 4G ee shirkadda ugu tala gashay. Waxaan rajaynayaa insha Allah nasiibkeedina waa aad u wanaagsan. Nasiib wacan aan leenahay.
Macmil, kusoo dhawow barnaamijka Garo oo Guddoon ay qabato shirkadda isgaarsiinta Somtel, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Nuurta Aanan Nuna Maxamed.
Nuurto, waxaan ku weydiinayaa su'aal ay diyaarday shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaad inoo sheegtaa, sheeg adeegga Kaaba ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, maxaa lagu galaa?
*9999.
*900 iyo *900#.
Afar gees.
Waa tahay, waa ay ka jawaabtay. Waxa ay sheegtay in lagu galo adeegaasi *900#. Waa ay mahadsan tahay.
Waayahay, waan hambalyaynaynaa. Waa inkastoo ay dhowr jeer ku celcelisay *900#, waxay ku guulaysatay ee shirkadda ku abaalmarinaysaa Modem 4G ayaan ugu talagalnay, waana guddoonsiinaynaa. Hambalyaan leenahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid a macaamiisha isticmaala adeega shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku bilow magacaaga.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdullaahi Xasan.
Cabdullaahi, waxaan ku weydiinayaa su'aal ay diyaarisay shirkadda isgaarsiinta Somtel barnaamijkeeda Garo oo Guddoon. Su-aashu waxay noqonaysaa, sidee lagu ogaadaa haraaga ku hadalka adigoo isticmaalaya simikaarka shirkadda isgaarsiinta Somtel?
*142 4 gees.
Waa tahay, aad ayaa u mahadsan tahay. Maamulka ayaan waxaan weydiinaynaa waxa aad ku guulaysatay.
Hambali aan leenahay, si sax ayuu uga jawaabay. Wuxuu ku guulaystay 15 GB oo data internet ah. Muddo bilaa internetka oo isticmaal lahaa ayaa ugu shubaynaa. Hambali aan leenahay.
Waa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena Garo oo Guddoon, shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda. Waxaan hadda soo dhaweynayaa mid ka mid a macaamiisha isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, anigoo weydiin doona su'aal. Qof kasta oo su'aal ka jawaabana waxa uu heli doonaa hadiyadda ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Kusoo dhawaaw, ku bilaab magacaaga.
Assalaamu calaykum, waan ku dhowaa Somtel. Ani magacayga horta waa Shaafici Cabdiliibaan. Somtel in badan isticmaalayay. Ani waxaan rajeynaya horta hadiyadaha la qaadanayo in dhaweyd baan sugaya, xaas lahaa hadiyadahan dee adiga nasiibkaaga way noqonayaan, laakiin way noqon waayeen, dad kale nasiibkooda noqdeen. Marka sidaa.
Waa tahay, soo dhawow. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, sheeg code nambarka aad garaacayso marka aad rabtid inaad ogaatid haraagaaga data internetka.
Waxaad garaacaysaa 100 xidig baad leedahay 121 4 gees.
Waa tahay, si aan daawadayaasha iyo dhammaan ay kuu maqlaan, su-aasha jawaabteeda ku soo celi.
Haddaan ka jawaabo, *121 4 gees, markaas hadhaagaaga halkaas ka ogaanaysa internet.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxa uu ka noqday guulaystihii ugu horreeyey ee ka jawaaba su'aalaha barnaamijka gaarka ah ee Garo oo Guddoon ay macaamiisheeda ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Hambalyaan leenahay. Waxa uu ku guulaystay aan ku abaalmarinaynaa $10 oo e-dahabkiisa loogu diraayo. Cash ahaan ayaan ugu diraynaa lacagtaas. Waxaan rabnaa lambarkiisa inuu diiwaan geliyo, insha Allahu tacaala. Wuu mahadsan yahay, waana macmiilka ugu horreeyay ee nala guulaysta maanta.
Waa tahay, markaan waxaan ku soo dhaweynayaa macmiil ka mid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel, anigoo weydiin doona su'aal. Ku soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Aadan Maxamed Maxamuud.
Aadan, waa isticmaashaa adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta Somtel?
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waa tahay Aadan, waxaan ku weydiinayaa, waxaa inoo sheegtaa nambarka lagu galo adeegga e-dahabka. Si aad u isticmaasho adeegga e-dahabka, maxaad u baahan tahay inaad garaacdo?
*111 4 gees. Okay.
Waa tahay, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxa uu noqday mid ka mid a guulaystayaasha, waxauna helayaa hadiyadda ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waan hambalyaynaynaa walaalkeen. Wuxuu ku guulaystay ee shirkadda ku abaalmarinaysaa xirmada bilaha ee adeegga Dhammays. Waxaa loogu shubayaa internet ku filan muddo bila oo unlimited data ayuu isticmaalay adeegga Dhammays. Hambalyaan leenahay.
Maasha Allah, baras wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Garo oo Guddoon ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaad si toos uga daawanaysaan telefishinka Goobjoog. Haatan waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid ah macaamiisha isticmaala shirkadda isgaarsiinta Somtel. Kusoo dhawow, magacaa ku bilow.
Anigoo Cabdiwaaxid Axmed Maxamed, shirkadda Somtel aad u soo dhaweynaya, isgaarsiinteeda iyo internetkeeda zaaid aan u isticmaalaa. Adeegyada ay ka mid tahay waxaa ka mid ah internetka oo fasiix ah, macaamiishana joogto si u xirnahay.
Waa tahay, su-aashaan ku weydiinayo waxay noqonaysaa, maxaad garaacaysaa ama koodkaa garaacaysa muxuu yahay markaad furanayso adeegga La Wadaag?
*774 *770 4 gees.
Waa tahay, si aad u furato adeegga La Wadaag, *770 4 gees. Aad ayaa u mahadsan tahay.
Waayahay, macmiilkan wuxuu ku guulaystay ee shirkadda ku abaalmarinaysaa $10 oo cash ayaa telefoonkiisa loogu dirayaa adeegga eDahab. Hambalyaan leenahay macmiilka.
Si wacan waa soo dhaweynaya shirkadda Somtel, daawashadana waa fiicanaha.
Waa mahadsan tahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ah barnaamijka Garo oo Guddoon. Waa barnaamij ay qabato shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxa uu qayb ka yahay barnaamijka 10,000 oo hadiyadood oo shubashada lagu helo. Waxaa inala jooga haatan madaxa isgaarsiinta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, aan idhaahdee madaxa warfaafinta, Cali. Cali, kusoo dhawow warbaahinta Goobjoog. Waxaa warbixin inaga siisaa galabta waxaan ku sugannahay isgoyska Soobe, barnaamijkan iyo weliba Garo oo Guddoon.
Waa mahadsantahay. Xaqiiqdii aad iyo aad ugu faraxsannahay, waa soo dhawaynaynaa. Waa barnaamij loogu talagalay in lagu abaalmariyo macaamiisha shirkadda.
Toddobaad walba maalmaha Isniinta iyo Arbacadaan ku qabanaa waddooyinka waaweyn. Hore waxaan ugu qabanay waddada Dabka, isgoyska Taleex, isgoyska Kilometer 4. Maantana waxaan ku qabanaynaa isgoyska Zoobe. Waxaan rajaynaynaa macaamiil fara badan inay ka qayb qaataan. Waa barnaamij ay ku bixinayna abaalmarino dhowra, mobaylo ay qayb ka yihiin, lacagaha eDahabka mobile moneyga ay qayb ka yihiin, kaarar, xirmooyinka bilaha adeega Dhammays, xirmada $17, xirmada bilaha adeega Muraadso. Hadiyada aan la soo koobi karin aynu ku bixinaa. Waxaanu ugu talagalnay, maadaama 10,000 oo hadiyadood aan bixinno, gawaari, bajaajo, laabtoobyo, farinjeero, khasaalada ay ku jiraan, oo maalin walbo Jimcaha beerta nabadda aan ku qabanno. Sidoo kale dadweynaha inaan la falgalno oo aan ugu tagno waddooyinka waaweyn. Maantana isgoyskaan aan joognaa. Waxaan jecelnaha macaamiisheena inaan su'aalo weydiinno, kadibna aan abaalmarino, insha Allahu tacaala. Barnaamijkuna waa Garo u Guddoon, Isniin walba iyo Arbaco walba kala socda barteena Facebooka iyo muuqaalbaahiyaasha ka jira magaalada Muqdisho. Soo dhowo.
Guud ahaan daawadayaal, maanta intaas waxaan kusoo afmaraynaa barnaamijka Garo oo Guddoon. Waa barnaamijkan waxa uu ka mid yahay barnaamij gaar ah oo 10,000 oo hadiyadood ay ku bixinayso shirkadda isgaarsiinta Somtel, ayna macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ila jooga Cali oo ah madaxa warfaafinta shirkadda isgaarsiinta Somtel. Maantana waxaan ku sugnayn isgooska Soobe, innagoona ka bixinaynay hadiyadaha ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Cali, barnaamijkan gaarka ah oo Garo oo Guddoon, sidee ay shirkadda u qabataa, maalmahayna qabataa?
Waayahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Barnaamijkan Garo oo Guddoon waa barnaamij dabcan toddobaadla ah. Waxaynu qabanaa toddobaadkii laba jeer, maalmaha Isniinta iyo maalmaha Arbacada. Horey waxaan ugu soo qabanay waddooyin waaweyn oo ka mid ah isgoyskan, maaragtay, waddooyin waaweyn oo ka mid ah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Garo oo Guddoon. Kusoo dhawow kuna bilow magacaaga.
Cabdisalaan Yuusuf Xasan.
Cabdisalaan, su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa si aad u garaacdo adeega Kaafiye, ama aan idhaahde su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa imise xirmo ayuu ka kooban yahay adeega Kaafiye?
Lix xirmo.
Aad ayuu u mahadsan yahay, waa uu ka jawaabay su-aasha ahayd imise xirmo ayuu ka kooban yahay adeega Kaafiye.
Waaya, hambalyaan leenahay. Wuxuu ku guulaystay ee shirkadda ku abaalmarinaysaa 2 GB oo data internet ah oo aan telefoonkiisa ugu direen.
Waa mahadsantahay. Istoos istoos. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Garo oo Guddoon ee shirkadda. Ka bax, ka bax, gadaal ka baxno. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Garo oo Guddoon ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Kusoo dhawow kuna bilaabo magacaaga.
Waan dhowahay, magacayga waa Maxamed Cabdixaaji.
Maxamed, waxaa sheegtaa adeega Muraad ee shirkadda isgaarsiinta Somtel koodka lagu galo ama furaha lagu galo.
*504#.
Aad ayaa u mahadsan tahay, jawaabtiina waa u gartay.
Waayahay, hambalyaan leenahay. Wuxuu ku guulaystay oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku abaalmarinaysaa xirmada bilaha adeegga Muraadso. Hambalyaan leenahay macamiil.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Garo oo Guddoon ee ay taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Kusoo dhawow kuna bilaabo magacaaga.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Cabdiqaadir Ali Ibraahim.
Cabdiqaadir, su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa adigoo isticmaalaya simikaarka shirkadda isgaarsiinta Somtel, marka aad ku shubato $1 ay kuu noqoto 20 daqiiqo mid ka mid a waddamada qaaradda Afrika ku yaallo oo aad kula hadli karto.
Koonfur Afrika.
Waa tahay, aad ayaa u mahadsan tahay, waana uu ka jawaabay su-aashaas.
Waaya, hambalyaan leenahay. Dabcan su-aashu waxay u dhacaysay: sheeg markaad $1 ku shubato ku hadal ahaan weliba waddamada aad ku wici karto Afrika ahaan 20 daqiiqo ay ku noqonayso. Waa waddanka Koonfur Afrika oo keliya. Si sax uu uga jawaabo, wuxuuna ku guulaystay xirmada bilaha adeegga Muraadso. Hambalyaan leenahay.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Garo oo Guddoon ayaa daawanaysaan, telefishinka Goobjoog ayaana ka daawanaysaan, waxaana taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Maanta barnaamijka waxaa lagu qabanayay isgoyska Soobe. Barnaamijkana waxa uu qayb ka yahay barnaamijka 10,000 oo hadiyadood ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Kusoo dhawow macamiil, kuna bilow magacaaga.
Faadumo Xuseen Maxamed magaceyga. Soo dhawow, degmada Wadajir ayaa ka tirsanay. Waxaan joogaa deegaanka Soobo. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin shirkadda Somtel.
Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, maxay tahay koodka lagu galo adeega Kaafiye?
*504#.
Aad ayaa u mahadsan tahay, waa ay garatay jawaabtii su-aasha.
Waayahay, si sax ayay uga jawaabtay. Waa *504#, waxayna ku guulaysatay $5 oo adeegga eDahaba. Lacagtaas telefoonkeeda ayaa si toos ugu diraynaa. Hambalyaan leenahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Garo oo Guddoon. Waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid a macaamiisha isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku bilow magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Abuukar Cumar.
Cabdiraxmaan, su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, haddii aad $1 oo ku hadal ah shirkadda isgaarsiinta Somtel aad uga shubato, imise daqiiqa ayuu kuu noqonayaa?
140.
140 daqiiqo. Aad ayaa u mahadsan tahay.
Hambalyaan leenahay, maadaama uu ka jawaabay su-aashii ahayd ku hadalka, isna waxaan ku abaalmarinaynaa xirmada bilaha adeegga Muraadso. Muddo bila ku hadal waxa waaye hasaabo fiican ayuu samayn karaa. Hambalyaan leenahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka ah ee Garo oo Guddoon oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta Somtel, waxaana ka daawanaysaan telefishinka Goobjoog. Ku soo dhowo macmiil, magacaana ku bilaaw.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Maxamuud Xasan Cabdulqaadir.
Maxamuudow, su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, markii aad rabto inaad ogaatid simikaarka aad ka wadato shirkadda isgaarsiinta Somtel nambarkiisa, maxay tahay koodka aad garaacayso?
*145#.
Aad ayaa u mahadsan tahay, waa uu guulaystay. Muxuu ku guulaystay?
Waaya, hambalyaan leenahay. Macmiilkan wuxuu ku guulaystay xirmada bilaha ee adeegga Muraadso. Hambalyaan leenahay, muddo bil ah ku hadal wuxuu haystaa, dhegtaa xanuuni doonta, hadal oo hadaalinaan leenahay.
Soo dhawow telefishinka Goobjoog, barnaamij gaar ah oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku bilaabo magacaaga.
Magacayga waa Ciise Warsame Ibraahim.
Ciise, waxaan ku weydiinayaa, sheeg lacagta ugu yar ee data ahaan aa ugu shubo karta adigoo isticmaalaya shirkadda isgaarsiinta Somtel simikaarkeeda.
10 senti.
10 senti. Aad ayaa u mahadsantahay, waa guulaystay.
Maasha Allah, hambalyaan leenahay. Wuxuu ku guulaystay $7 oo eDahab ahaan ah ugu dirayna. Hambalyaan leenahay isagana.
Waa tahay, ku soo dhawow barnaamij gaar ah oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku bilaabo magacaaga.
Magacayga waa Shamse Cali.
Shamse, su-aashaan ku weydiinayo waxay noqonaysaa, meeqa xirmo ayuu ka kooban yahay adeega Jumca Kariim ee shirkadda isgaarsiinta Somtel?
Wuxuu ka kooban yahay saddex xirmood.
Waa tahay, aad ayay u mahadsan tahay. Waa mid ka mid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waayahay, hambalyaan leenahay. Si sax ayay uga jawaabtay, waxayna ku guulaysatay, shirkadda ku abaalmarinaysaa $6 oo kaash ahaan telefoonkeeda loogu diraayo. Hambalyaan leenahay, adeegga eDahab.
Daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan telefishinka Goobjoog, barnaamij gaar ah oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda, Garo oo Guddoon. Markaana waxaa nagula sugan isgoyska Soobe mid ka mid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Kusoo dhawow, ku bilaabo magacaaga.
Magacaygu waa Ibraahim Jaamac Maxamed. Waad mahadsantihiin.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, sheeg xirmooyinka adeegga Abaal.
Xidhmooyinka adeega Abaal waa $1 iyo nus doolar.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay, waa uu guulaystay. Muxuu ku guulaystay?
Hambalyaan leenahay. Macmiilka wuxuu ku guulaystay ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku abaalmarinaysaa $7 oo eDahab ahaan loogu diraayo. Hambalyaan leenahay.
Waa tahay, xagga tag.
Waxaa ka mid ah waddada Debka, waddada Daleex, waxaan ku qabanay isgoyska Kilometer 4. Maanta waxaan ku qabanaynaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dhammaan macaamiisha nagala qayb qaadatay barnaamijyadii aan hore u soo qabanay iyo midka maanta aan qabanay, waxaan leenahay hambalyo. Waxay ku kala guulaysteen hadiyado dhowr oo ay ka mid yihiin adeegga mobile moneyga, eDahab lacag ahaan aan ugu dirayna waa eDahab cash. Sidoo kale waxay ku guulaysteen mobaylo, waxay ku guulaysteen adeegga modem 4G-ga, xirmada bilaha adeegga Dhammays, xirmada bilaha adeegga Muraadso. Sidoo kale adeegga $17 ee bilaha ayaa isna qayb ka ahaa oo muddo bilaha internet ahaan macaamiisha ay u isticmaali karaan. Hambalyaan leenahay. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay ololaha 10,000 oo hadiyadood oo jimco walba aan bixinno. Waxaad ka warqabtaan maalinta Sabtida ee lasoo dhaafay in mid ka mid ah maaragtay macaamiisheenna, waa marwo lagu magacaabo Madiine Xuseen Yaxye, ayaa waxay ku guulaysatay gaari Hyundai ah iyadoo ka timid miiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waan ku abaalmarinay munaasabadda aan ku qabanay hoteelka Decale. Barnaamijka 10,000 oo hadiyadoodna wuxuu ka kooban yahay hadiyado waaweyn oo koor ah. Waxaa qayb ka ah gaariga Hyundaiga ah, gaadiidka bajaajka, waxaa qayb ka ah telefishinno, waxaa qayb ka ah firinjeero, khasaalado, iPadyo, lacagaha mobile moneyga aan telefoonadooda ugu dirayna macaamiisheenna. Waxaa qayb ka ahaa maaragtay tablets, waxaa qayb ka ah Samsung earphones, dhagaa xitaa wax lagu dhegaysto oo aad tayadooda u sareysa ayaan ku bixinaa. Waa barnaamij aad u yacni u weyn, waana olala looga dan leeyahay ku shubo oo guulaysa. Macaamiilka markuu ku shubto ayaa lagu abaalmarinaya. Kanna macaamiilka markuu ka jawaabo su'aalaha aan weydiinayno oo la xiriira adeegyada shirkadda ayaan ku abaalmarinaa. Telefishinadii hore noola soo qabto waa u mahad celinaynaa. Maantana waxaa barnaamijka inoo cover gareynayay TV-ga Goobjoog oo aan u mahad celinayno maamulkiisa iyo howlwadeenadiisa. Sidoo kale kaamiradeena Somtel oo barnaamijka cover gareynaysa iyo saaxiibkii Cabdiweli, waxaan leenahay waa mahadsantihiin insha Allah.